بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena ahaa barakada Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadaynaa, insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo, calaaqada ka dhexeeya iimaanka iyo camalka saalixa ah. Qur-aanka markaad u fiirsato, iimaanka iyo camalka saalixu way wada socdaan, sida Eebbe noogu sheegay aayadaha soo socda. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Kuwa rumeeyey xaqa oo camal fiicana falay oo u noqday eebbahood, kuwaas waa jannada ahalkeeda, wayna ku dhex waari. Waxaynu ku jirnaa aayadihii tilmaamayey iimaanka iyo camalka saalixa. Waan wadaynaa insha Allah. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Kuwa rumeeyey xaqa ee camal fiicana falay, anna kuma hadlayna ciddii wanaajisa camalka. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Kuwa rumeeye xaqa ee falay camal fiican waxay u ahaatay jannada Firdowsa degid iyo martiqaad. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمان تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار في جنات النعيم. Kuwa xaqa rumeeye oo camal fiican la yimid, kuwa rumeeye xaqa oo falay camal wanaagsan, wuxuu ku hanuunin eebbahood iimaankooda, waxaana socon dhexdooda webiyaal jannooyina naciimo dhexdeeda iyagoo ku sugan. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Kuwa xaqa rumeeye ee camal fiican falay wuxuu u yeelay eebbaha raxmaankii jacayl. Aayadahaasoo waxay kasii warramayeen iimaanka iyo camalka saalixa say isugu xidhan yihiin oyna u kala maarmin. Suuragal maaha qofka hadduu la yimaado iimaan keliya uusan camal saalix uusan la imanin, ama intuu camal saalixa la yimid iimaan uusan la imanin. Marka way isku xidhan yihiin. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ruuxii wax yaroo khayra fara wuu hey uu arkayaa, ruuxii kii wax yar oo shara falana wuu arki oo wuu heli. Ahlu sunnuhu waxay yidhaheen arrintu waxa weeye waa qowl iyo camal. Waxay kaloo yidhaheen arrintu waa qowl iyo camal iyo niyo. Waxay kaloo yidhaheen arrintu waa qowl iyo camal iyo niyo iyo sunnahoo la raaco. Waxay kaloo yidhaheen arrintu waa qowl oo carabka ah iyo ictiqaad qalbiga ah.
Shardiga kale oo laga helo maaragtay barakada, qofku waa inuu la yimaado cabsi, cabsi Eebbaha waa inuu la yimaado. Waxaa la cabsida oo addoonku ka cabsanaya Eebbihii waxaa weeye inuu ka cabsado Eebbe ciqaabtiisa, inuu ka cabsado cadhadiisa, uu ka cabsado daacaadka la amray uu la yimaado, xumaanta laga nahiyey uu ka tago. Waxaa kaloo la yidhi maaragtay, haddaan ka soo qaadano maaragtay cabsida xagga sharciga ah, waa ilaalinta nafta laga ilaaliyo wixii dembi ah ay ku dhacayso, oo waxyaalaha maaragtay layna amran aynu la nimaadno, waxyaalaha laynaga nahiye ee loo diinadina aynu ka tagno. Hadda waxaan soo qaadanayna maaragtay cabsida Qur'aanka, attaqwa fi lqur'aan baan soo qaadanayna insha Allah, Ilahay naga waafajiyo. Cabsida Eebe Qur'aanka waxaa lagaga sheekeeyey saddexda meelood ee soo socda. Kow waa cabsi iyo haybad weeye. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ثuma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka cabsada Eebbe maalinta laydiin soo celin, kadibna loo oofin qof kasta waxay kasbatay, lamana dulmiyayo. Macnaha labaad waxaa weeyaan waa daacad iyo cibaado weeye, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Kuwa xaqa rumeeyo ka dhowrsada Eebe oo ka cabsada dhowrsashadiisa xaqa ah, hana dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Ibnu Cabaasa wuxuu leeyahay raalka isaga aabihii, aayadda micnaheedu waxa weeye Eebbe adeeca, hahe, yacni adeeciisa xaqa adeeca. Ibnu Mascuudna Ilaahay raalli ka noqday wuxuu leeyahay waa in Eebbe la adeeco oo aan la aasin, waa in la xusuusnaado oo aan la iloobin, waa in lagu shukriyo oo aan laga gaaloobin. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, taqwadii baynu ku jirnee, waa qalbiga in la nadiifiyo oo dunuubta laga nadiifiyo. Taas waxay tahay cabsida dhabta ah weeye, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ciddii adeecda Eebbe iyo rasuulkiisa oo cabsata kan dhowrsanaata, kuwaas waa uun kuwa liibaanay. Ibnu Cabaasa wuxuu ilahay raali ka noqday isaga aabihiine, mutaqiintu waxaa weeyaan kuwa Eebbe maaragtay ka digtoonaada cuquubadiisa, iskana ilaaliya kana cabsada. Waxay kaloo culimada yihiin cabsidu waxa weeyaan daacada Eebbe inaad ku lalyan tahay nuurka Eebbe, adoo Ilaahay ka sugaya maaragtay sawaab, oo ka taga waxaa lagu xii macsi ah aahey, oo ka cabsada ciqaabtiisa, oo Eebbe weyneeya casa wajal. Abudardaa baa wuxuu Ilaahay raali ka noqdee, cabsidu waxaa weeyaan taamkii in aad addoonku Eebbe ka cabsado waxa yar oo xumaana xitaa waa inuu iska ilaaliyo, waa inuu macaasida ka tago kuwa xitaa xalaasha ah, isagoo ka cabsi qaba wax xaaraana ay ku soo dhuuntaan. Arrintaas ha fududeysan baa lagu yidhi wax kasta oo khayra, waxaas hataa haba yaraadeen. Haa, khayr hadday tahay ha fududaysanin. Nooc walba oo khayra way ku anfacayaan, waa laguu qorayaa, waad ka faa'iidaysaa, maalin aan maalinta ahayn bay ku anfacayaan. Isla markaa iska ilaali wax kastar oo shar ah, hataa sharkaasu ha yaraado, waxa yarna ha noqdo, ka dhowrsano oo iska ilaali.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.